Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Ummadda reer Somaliland wax walba way ilowdaa, waayo dad baynu nahay iska qalbi xabxaba baynu isaga badan nahay. Waxaan doonayaa inaan dib idiin celiyo. Ninkan waa injineerkeennii Cabdinaasir Muuse Dahable weeye. Ninkaa waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Xamar baa ninkaa lagu qashay, habeen gurigiisa inta loogu galay ayaa lagu qashay. Horta dib baan idiin celinayaa. Cabdinaasir wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ah ee ku takhasusay waxaan aviationka la yidhaahdo, hawada, duulimaadada cirka iyo systemkan ragga bartay ee ku takhasusay buu ahaa. Waxaana maqaalaygu ah inuu Cabdinaasir, Allaha u naxariistay, uu ka mid ahaa markii ICAO qaybteedii Hargeysa iyo qaybtii Muqdisho laysku daray ee Maxamuud Xaashi hawada xaraashtay ee waxoogaaga lacagta uu ka qaatay. Waxaa maqaalaygu ah Cabdinaasir wuxuu ka mid ahaa dadkii Hargeysa fadhiyey ee hawadeenna maamulayey ee waxa weeyaan aviationkeenna iyo systemkeenna iyo waxeennan inoo waday ayuu ka mid ahaa. Laakiin dadkii Xamar loola guuray buu ahaa markii dambe hawada la raaciyey, waxa weeyaan hawadeennii la raaciyey weeye. That means xitaa waxaan odhan karnaa hawo la xaraashay iska daayay, xitaa dadkeennii baa la xaraasho Xamar loo geeyey. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, Cabdinaasir Muuse Dahable xilliga la dilay waxay ahayd 15-kii, 14-kii February 2000 iyo waxa weeyaan 24-kii bay ahayd xilliga aynu maqalnay dhimashadiisa. Anigu bartan pagekeyga waan ka tacsiyadeeyey. Markii dambe xilliga meydkiisa layna soo gaadhsiiye laynoo keenayna waxay ahayd ee Gibiley lagu aasay, waxay ahayd 25-kii February bay ahayd isla sanadka 2024-ka, iyagoo wax fara badan haystay oo soo dayn waayey oo isiri baadhis baa la gelinayaa. Waa til diyaaradda laynoo soo saaray oo aynu Gibiley iskaga aasnay intaynu ku tukanay. Innagu waxaynu nahay, waxayna sheegay ninkii la odhan jiray Gaariye, aasiye og baynu nahay oo waxbaynu iska aasnaa. Ma dhinaano qofkani muxuu u dhintay, miyaa dilay, miyaa la sumeeyey, ma baadhnaba, waa iska aasnaa. Aasiye og buu inoo bixiyey, Allah u naxariistay Abwaan Gaariye. Haddaba dib baan idin celinayaa. War raggan faraha ku dagaalamaya ee ciddiyaha ku dagaalamaya, iyagoo mas-uul u sheeganaya waxa weeyaan meesha ay joogaan, waa Xasan Xabaalo Qote iyo ninka la yidhaahdo Fiqi. Xilliga uu Fiqi, xilliga waxa weeyaan Cabdinaasir Dahable la dilay, Fiqi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigoodu ahaa, federaalku sheegtooda, fiila wardhiiglowda, fiila wardhiigloydooda wuxuu ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qarankoodu ahaa. War ragga sidaa u hadlaya ee saa inoogu jeesjeesayey ee ciilkaasoo dhan inoo qabaa, waa daah kama saarnaan inay ninkaa dileen oo ay qasheen. Kuwa kale ee Somaliland ka tegay ee berigaa waxa weyaan Maxamuud Xaashi ii geeyey ee macahawada iyo iyaga uu isku iibiyey ee reer Somaliland u dhashay, kuwaasna amnigoodu khatar buu ku jiraa. Xaalad critical condition bay ku nool yihiin, sababtoo ah qof kastoo aviationkan iyo waxan iyo systemkan iyo hawooyinkan iyo injineernimadan iyo waxan garanaya waa maxduuf fiiha cilla. Iminkada afar baa ku gudan sistemadoodan la jabsaday, barnaamijyadoodan kale, efisyahoodan Somaliland, raadaaladan ay rakibatay. Nimanka hadda Xamar inaga jooga innaga ee reer Somaliland u dhashay, amnigoodu xaalad adag buu ku jiraa. Ilaa waynu is garanaynaa, waxba inooma kala qarsooneen. Dhibaatada taallaa waxa weeye wixii ay Xamarina baday 1988-kii aynu iska tuurnay ee ceelasheenna gubayeen, carruurteenna laynayeen, magaalooyinkeenna firdhinayeen, waxa weeyaan kaaraha iyo jantaha iyo waxa weeyaan tarantisataha iyo BM-ka dabada laynoo hayay ee magaalooyinkeenna lagu burburiya, diyaaradaha lagu garaacay ee bombingka iyo pushbingka laynagu sameeyey, tay hadda inoo qabaan baa kasii daran. Waayo waxay aamineen haddii Somaliland adduunku ictiraafo oo Somaliland dal caalamka ictiraaf ka haysto uu noqdo, ay noqoto ciishadoodgo'day baad noqonaysaan bay iyagu aamineen. Oo dawarsigan ay caalamka baryayaan iyo bahalgaleenkooda iyo masaa'ibka ay yihiin ayaa laga guurayaa bay iyagu aamineen. Sidaa daraaddeed Somaliland bay cadaadis isleeyihiin saara. War ma China tahay? Maanaad hawada ii geli kartaa? Maanaad hawadayda ishortaagi kartaa? Maanaad leedahay dalkayga ii fiisa kusoo galo Somalilandara? Yaad isu haysataa adigu? Macaysato dankaabaa tahay, surwaalkaagii baa futada ka daloolaya. Xasan Dawarsade, ma Chinaad ismoodayo waddamada hore u maray? Anigii baad leedahay dalkaagii kusoo ii fiisa kusoo gal. Maxaa kaa raacay? Waa taa caalamku maanta adiga iyo waxa wixii aad ahaydba caalamku uu kama tagayo. Dib baan usoo noqonayaa. Haddaba ninkan Dahable maxaa lagu dilay? Cabdinaasir Dahable waxay ku dileen Systemkana vision iyo mission u lahaa iyaga. Iminka Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii buu gelayaa sanadka dambe 15-ka May, waa maalintii isaga la doortay. Teendhadii bay isla aadayaan. Inuu ku oloolaystaa buu waxaan doonayaa. That means marka Somaliland e-visa ay ku soo rogaan Somaliland, haddii ay hawadeeda markaa dib ula noqon lahayd iyo hadday radiation furi lahayd iyo hadday waxa weeyaan diyaaradaheeda khalkhalin dul maraya ay khalkhalin lahayd iyo hadday awood kale isticmaali lahayd, raggii ay ka baqayeen buu ka mid ahaa Cabdinaasir Muuse Dahable. Saa daraaddeed bay u dileen, way qasheen, intay gowraceen ayay madaxa ka gooyeen. Weliba waxaa kaaga daran, sida aabbihii inoo sheegay marxuumka, Allah u naxariistee, xildhibaanada Somaliland ka taga ee Xamar u dawarsiga taga ayaa isaga la soo xidhiidhayay marxuumka aabbihii oo lahaa lacag sheego, intaasoo lacagaanu kuu wadna. Weliba kuwa Isaaqu inoo sheegaya marxuumka aabihii, waataynu wada maqlayni. Marxuumka aabihii, Allah u naxariistee, marxuumka kuwa Isaaquba inoo sheego, inoo magac dhabay dee, oo Xamar jooga, oo uu lahaa way la soo xidhiidhayeen oo waxay ku lahaayeen lacag sheego, intaanu lacag kuu soo dirnaa, intaasoo lacaga baanu kaaga haynaa, wax ka hadalo, arrin ka hadal bay iyagu ku lahaayeen, iyagoo weliba ay kala horarsanaya buu yidhi marxuumka aabihii. Waa maxay halbowlaaya wadnaha dhiigga habaya? Bahasha meel fog bay nimankani ka keeneen. Qof kastoo awoodda aviationka iyo systemkan iyo cimiladan iyo cirkan iyo raadaaladan iyo waxan ay ku tuhmayaan oo Somaliland ka soo jeedana, hadda naftiisu halis bay ku jirtaa. Waxaan leeyahay kuwa Muqdisho jooga ee iyaga u shaqeeya ee Somaliland u dhashay, waar iskaga baxa, iskaga taga. Amba Somaliland kaalaya, amba Jabuuti ka dega, amba Etoobiya, amba Sansibaar gala, amba Nairobi gala. Meeshaa waa lagu kala yaacay, waxba ma yaalaan, iskaga baxa, iskaga taga baan leeyahay. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay guul baynu halkaa ka soo hoynay. Wada jirkeenna iyo qarannimadeenna iyo Somalilandnimadeenna gacmaha aynu isu qabsanno. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay iyo wasiirka duulista iyo hawada, wasiir waxa weeyaan Wasiir Fuaad, oo dadaal iyo dardar incredible la soo baxay, waxaan leeyahay war duulimaadada Xamar ka yimaada inaga joojiya. Duulimaad kasta, amba business ha ahaado, amba private ha ahaado, amba arday ha sido, amba dhakhaatiir ha sido, amba muus ha sido, diyaaradaha Xamar inagaga yimaada, xitaa landarisku Jigjigaha ka soo degaan, waar Jigjiga ka soo dega. Diyaaradaha Xamar ka imanaya tooskaa haba laynaga joojiyo. Nimankaa waxay naga dhexeeyaa bataataba ma jirto niyo, waa kala calaf qaadnay, wax allaale iyo waxay naga dhexeeyaa ma jirto. Hawadeennana gacantaynu ku haysanaa. Nimankaas ifkay inoogu necab yihiin, innaguna waa nacaynaa, waa nacaynaa, saa aynoo nacayn baynu nacaynaa. Ninkii jiray wuxuu yidhi, Xasan buu ahaa ninkii loodhan jiray Weersane, ma jooga halkii shalay, gadaal uma haybsan karo, hankaygu wuxuu ka koray. Waxaana kaliilaha haad qatani hadhkiiyo hoose iska soon, dhashaanu hilmaansanayn inay hilbadoonayaan. Dhadoy haamaha biyee heydaaroy ii miciin ihano beena ihoo hintaaqoy waa ku tabay, god baan degayaa xidhxidhan. War nimankaa Xamar fadhiyaa innaga naf inooma hayaan. Hadagardaamadeenna iyo xumaanteenna iyo dheeligeenna iyo jabkeenna nimankaas halkaa la soo fadhiyaan. Nimankaa tinta Yuhuuddaynu ka nabcaanaynaa. Wanaag iyo walaalnimo waxay naga dhexaysaa ma jirto. Islaamnimo aynu isugu nimaadno. Taasna waa taa diyaaradaha Xamar ka yimaada ha laynaga qabto, ha laynaga joojiyo, yaana inooba soo gelinba. Oo maxay inoo keenayaan oo inaga dhexeeya? Xasarad bay inoo keenayaan. Youtuberadooda no, tiktokeriskooda no, inaguba uma tagno. Yaana inoo imanin nimankaasi bataatanba, albaabadeenna aynu ka xidhanno. Taas waa taa. Marxuumkana waxaan leeyahay mar labaad Ilaahay naxariistii janno ninkaa ha ka waraabiyo. Kuwa kale Xamar joogana waxaan leeyahay ee reer Somaliland, war naftiinu halis bay ku jirtaa. Ragga waxaa samaynayaa xaashe e waa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi daahay nagama saarna ragga dilay Cabdinaasir Dahable inay amarka Xasan iyo bixiyeen, Fiqi ay bixiyeen. Nimanka waxaa samaynaya ee waxaasoo xumaani waxa weeyaan iyagoo Hawiye laana waxaasoo xumaana inoo qabaa inay inankeenna iyo inta kale Xamar lagu dilo maalin walba madaxa ay ka gooyeen, daahay nagama saarna. Laakiin Somaliland guul iyo gobonnimo,